Tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in la howlgeliyo ciidamada ku qaybsan hubka nukliyarka ee waxgumaada, waxaa cirka isku shareeray islamarkaana sii batay walaaca reer galbeedka oo ku wajahan in Moscow ay adeegsan karto wax sababi kara soo gaabashada caalamka, iyadoo iska soo daba dhaceen farriimaha iyo dhambaalada loo dirayo Ruushka ee daaran in aanay qaadin tallaabo la mida tii Maraykanku qaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Ha yeeshee, dowladda Ruushka ayaa markii u horraysay ka hadashay xilliga ay tahay inay adeegsato hubkan aadka looga cabsado. Afhayeenka aqalka Ruushka looga arrimiyo ayaa xusay in aanu Ruushku sahal u qaadi doonin tallaabo keeni karta cawaaqib aan la mahadin. Afhayeen Dimitri Peskov oo waraysi siinayay warbaahinta CNN-ka ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa xusay in marka keliya ee Moscow adeegsan karto hubkan laga qayliye ay tahay xilliga ay dareento khatar aad u weyn oo dalkeeda soo waajahda, taas oo ka dhigan in haddii Ruushka uu dareemo in la wiiqayo jiritaankiisa ama burburin lagu sameeyo, ay tahay in uu kaga falceliyo wax soo gaabiya nolosha aadanaha. Dalkan haysta madaxyada badan ee hubka geeri wadareedka sababa ayaa sheegay in reer galbeedku cidlo ka cabsadeen oo aanay hadda u socon in dagaalka Ukraine ay ku tijaabiyaan awooddooda militari oo dhan, isagoo meesha ka saaray tuhinkii dhashay bishii hore 28-keedii kadib markii madaxweyne Putin howlgeliyey unuggii qaabilsanaa hubka nukliyarka. Waxaana muuqata in dunidu waajahayso khatar mar walba la filan karo, maadaama nukliyar la isku adeegsado ay ka xigto in Ruushka lagu sameeyo faragelin amaba la isku dayo in laga dhigo sidii uu ahaa horraanta 90-meeyadii qarnigii hore, xilligaasi oo ay burburtay isla markaana ay meesha ka baxday dowladdii xoogga weyneed ee Sofiyeetka. Dhowaan dalka Ruushka ayaa sheegay inuu dagaalka Ukraine u adeegsaday gantaalaha jabaqda ka dheereeya ee Kinzhal loo yaqaano, taas oo sii xoojisay suuragalnimada in quwadaha adduunku ay ku kici karaan isku dayo ay ka dhalan karto masiibo aan la saadaalin karin natiijada taban ee ka dhalan karta. Waxaana dadka arrimahan faalleeya ay sheegayaan in ay tani tahay calaamad muujinaysa sida dalal badan ugu jeel qabaan dagaal lagu hoobto oo ka dhaca adduun weynaha. Maraykanka lafahantiisa ayaa la sheegayaa in aanu ka madhnayn adeegsiga awoodda nukliyarka, iyadoo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo shalay hadlay uu sheegay in dalkiisu haysto madaxyada ugu badan ee nukliyarka, isla mar ahaantaana uu adeegsan doono haddii aanu Putin ka waantoobin hubkan uu ku hanjabayo.